إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أولا إلهي سبحانه وتعالى yaan mahad u celinaynaa. Allaha maantoo maalin khamiis ay tahay inugu kulmiyey makaankan barakaysan, annakoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa isxasuusinayno. Arrintaa waa manqabo, arrintaa waa sharaf in qofka masaajidda laga helo, in qofka madaarista diiniga laga helo, in qofka macaahidda diiniga laga helo, in qofka xalaaqaadka iyo cilmiga uu tago, in muxaadaraadka iyo nadwaadka iyo doorooyinka qofka diiniga uu ka qayb galo. Arrintaa waxaa waye waa arrin Ilaahay loogu shukriyo, waa arrin aada u qiimo badan. Ileen qofka insaanka meel iskama fadhiisto, imaa inuu khayr ku mashquulo, imaa inuu shar ku mashquulo. Khayr ka fiican adiga ma taqaanaa diinta Ilaahay lagu mashquulo, iyada barashadeeda iyo iyadoo dad la gaarsiiyo, wax ka baraka badan ama ka khayr badan oo lagu mashquulo ma lahan. Ileen waa wixii nebiyaasha la siiyey. Nebiyaasha wixii la siiyey muxuu ahaa? Diin bay ahayd, cilmi baa la siiyey. Kii asagaa haddii aad baranayso, haddii aad ka qayb qaadanayso, haddii aad ka shaqaynayso, haddii aad u soo xaadirayso, oo waa lagu doortay. Doorashadana waa min cindillaahiye, ma aha wax ciddiina ku siisay ama si gaar adiga lagugu maamuusa ma ahee, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Marka Allaha waa mahadsan yahay maanta halkan ina soo xaadiriyey. Ileen dad badanaa magaalada jooga, in badan baa khayraadkan soo xaadirin warna ka haynin. Adigoo hadduu Ilaahay qalbigaada ku riday iimaan, Ilaahay uu ku waafajiyey inaad soo xaadirto oo khayrka aan ka qayb ka qaadano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahad baan u celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa Munadamatu Nuurul Umma oo barnaamijkan u taagan oo uu hogaamiyo sheekheena Sheekh Cabdalla Cuthmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo cilmigiisana, cilmi barakaysa Allah ka dhigo, ehelkiisana Allah u barakeeyo, caafimaad khayr qabana Allah ha siiyo oo ha u siyaadiyo, khaatimadana khayr Allah inoogu wada qatimo. Ileen munadamada khayr badan bay qabataa, way shaqaysaa, khayr bayna ka shaqaysaa. Munadamo tijaari maaha oo lacag lagu qaato, dhaqaale laguma raadsado, bal howlaha lagu qabto jeebkooda ay ka soo bixiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Kelimadeyda way gaabnaan doontaa maadaama xuduurka uu soo daahay, muxaadarada dambena sheekh kale uu leeyahay. Muxaadaradeyda way gaabnaan doontaa. Muxaadarada sida la sheega ciwaankeeda waxaa weeye iqtanin qamsan qabla qamsin, waniyahu qaniimayso shan intay kugu dhicin shan horteeda, intay shan kugu dhicin faa'iidayso waay, fursadayaysan ku dhaafin. Intaad shan haysato oo shan kale mid ka mid aysan kugu dhicin, nihow shantaa ka faa'iidaysa waay. Shantaa haddaa adiga ka faa'iidaysani wayso oo shantaa iyadee adiga ay ku dhaafto, awow fursad baa ku dhaaftay. Soomaalidana waxay dhahaan Geel laga dhacay gacmo lalama gaaro. Shantii hadday ku dhaafto kaa tagto, ama mid ka mid hadday kaa tagto, shallaayte waxba kuu tari mayso. Alla waagaa maxaan waxaa u samayni waaye, alla waagaa maxaan u faa'iidaysani waaye, alla waagaa waxaan maxaan u qabani waaye, waxba kuu tari mayse. Intaa haysaa fursadda laga faa'iidaystaa. Qodobka koowaad, suubanaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaa qaniimaysataa shabaabaka qabla haramika. Intaa dhallinyarada tahay oo adiga weli da aadan noqonin faa'iidayso. Waa zamanka ama waktiga xoogga aa leedahay oo caafimaadkaada uu taamka yahay oo awooddaada ay badan tahay, faa'iidayso. Maxaan ka faa'iidaystaa? Cibaado ka faa'iidayso, saaco ka faa'iidayso. Quwadan iyo awooddan Ilaahay uu ku geliyey maxaa uga faa'iidaysan? Cibaado uga faa'iidayso. U fiirso, waxaa leeyahay shabaabaka qabla haramika. Intaad dhallinyarada tahay oo nin yahow adiga da aadan noqonin oo aadan dhihin dhabarkaan ka kacilahay, lowyihii baan qaadi la ahay, hurdadii baa igu yaraatay, cuntadiina way iga istaagtay, socodkiina wuu i dhibay, habeenkiina waan taahaa oo waan xanuunsahay, intaydan ku soo gaarin hawsha ka faa'iidayso. Fursadda idaysan ku dhaafin. Maxaa fursadda uga faa'iidaysan? Ma ciyaariya kubad baa uga faa'iidaysan? Ma sheekaa uga faa'iidaysan? Ma mobile wax lagu mashquulaa uga faa'iidaysan? Maya, waxaa uga faa'iidaysan cibaada uga faa'iidaysan, cilmi barashaa uga faa'iidaysan, qur-aan akhrin baa uga faa'iidaysan, qiyaamuleyl baa uga faa'iidaysan, dacwo iyo khayrkaa uga faa'iidaysan. Shabaabaka qabla haramika. Qodobkaa qodob waxaa waaye aada muhiim u ah oo nin kasta oo dhallinyaro la rabo fursaddaa inaysan ku dhaafin, fursaddaa yaysan ku dhaafin. Rag badan bay fursaddaa dhaaftay, rag badan baa sidaada dhallinyaro u ahaa, rag badan baa sidaada u xoog badnaa, rag badan baa sidaadoo kale ahaa. Maanta fursaddii way dhaaftay. Ilaahay cimri buu siiyey, wuu soconi la'yahay. Ilaahay cimri buu siiyey, wax waa cuni la'yahay. Ilaahay cimri buu siiyey, wuu seexan la'yahay. Ileen da'da nafteedaabaa cudur ah. Hawshaa intay kusoo gaarin ka faa'iidayso. Dhallinyaro markaa waxaan leeyahay fursadda ka faa'iidaysta, qaniimada ka faa'iidaysta, xoogga ka faa'iidaysta, caqliga ka faa'iidaysta, indhaha nuurkooda ka faa'iidaysta. Ileen waxaa waaye da'yar baa tahay, howlahaadoo dhan way isku toosan yihiin, howlahaadoo dhan way kuu fiican yihiin. Hurdada waxaa kugu filan 4 saac haddaa seexata, wax kale uma baahnid, waxaada kaloo dhan diyaar waay. Saa ma aha ilaa ninka da'da hayso caawa dhan wuu gadgadoomaa, hurdada way ku adkaataa, cuntada way ka istaagtaa, socodka wuu dhibaa, hadalkiisana marka dambe ma kala garto, wuu isku darmaa. Intaysan hooshaa kugu dhicin niyow faa'iidayso. Sidaa nin kale ma garan, odayaal ma ahee la soco, jaraa'id dowlad ay soo qorta ma ahee la soco. Waa suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninka sidaa ina leh oona wariyahu intaad daa'yartihiin faa'iidaysta oo cibaadada ka faa'iidaysta, qiyaamuleylka ka faa'iidaysta, qur-aan akhrinta ka faa'iidaysta, wanaagga ka faa'iidaysta. Waa suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Nabigana waa loo waxyoodo, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Barnaamijka waa inaan ka faa'iidaysanay. Intaan dhallinyarada tahay niyahu faa'iidayso, intaad dhallinyarada tahay awooddaada diinta Alla ku bixi, intaad dhallinyarada tahay mudaakarada yaan lagaa badinin, mutaalacada yaan lagaa badinin, wax akhrinta yaan lagaa badinin, qur-aan xifinta yaan lagaa badinin, khayrka yaan lagaa badinin. La soco niman dhallinyaro adig kula de' ama gabdho adig kula dhan habeenka qiyaamuleyl bay ku soo joodaan, habeenka qur-aan akhrin bay ku soo joodaan, habeenkii khayr bay ku soo joodaan. Adiga yaan lagaa tegin. Adiga caawoo dhan hadaa tira waa hurdi, maantoo dhanna waan sheekayni, hawsha waa lagaa tagee la soco. Marka inta adiga dhallinyarada aad tahay hawshaysan ku dhaafin. Suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qodobka labaad, sixataka qabla saqmika. Waxaa faa'iidaysanaysaa caafimaadka intaa haysato, xanuun intuusan kugu dhicin. Xanuunka wax dhib badan waayo, caafimaadka wax faa'iido badan waayo. Caafimaadka qofka qabo maxaa u fudud? Wax kastoo khayr baa u fudud inuu sameeyo, cibaadadii baa u fudud, oo qur-aan akhrintii baa u fudud, oo diin barashadii baa u fudud, oo dacwadii baa u fudud, Oo socodkii waa u fudud. Ninka xanuunsan ma haysto arrintaa, ninka xanuunsan arrintaa ma haysto. Waa nin taahi, jirkii baa xanuuni, madaxii baa xanuuni, indhihii baa xanuuni, lugihii baa xanuuni, korkii baa xanuuni, asagoo dhanba waa nin xanuunsan. Intaa maxaa usii dheer? Fikiraa usii dheer. Ma dhimani doontaa? Xanuunka muu kugu daahi doonaa? Maxaa lagu dhihi doonaa? Xanuun wuu ku hayaaye, talow xanuunkan muxuu ku dambeyn doonaa? Jirkaada miyaa lagagoyni doonaa? Oo maxaa lagu dhihi doonaa? Xanuunkaada waa sidaa, lugtaada waa in la jaro, gacantaada waa in la jaro, ishaada waa in lagaa soo bixiyo, beeb kelida in lagaa geliyo, talow masaasaa lagu dhihi doonaa mise wuu fuudaani doonaa? War ma tegi doontaa oo adduunyadan ma ka dhaqaajin doontaa adigoo cibaadaysanin, adigoo sidaa rabta howl aan u qabanin, miyaa aakhare aadi doontaa? Xanuunka waxaa usii dheer warbahaar, ilaan garan ma hayo inuu xanuunkan ka kacay iyo inuusan ka kacaynin, war uma hayo. Xaggaasna warbahaar baa ka hayaa, xaggaasna hee uu ka warbahaarsan yahay. Marka inta adiga caafimaadka aa qabto oo aad ladan tahay, hee ka faa'iidayso yiri suubana salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Caafimaadka waa qaali, caafimaadka wax aada u qiimo badan waay. Ducadii nabigana saasay ahayd, qofka inuu Ilaahay ka baryo caafimaad inuu siiyo, sixa inuu siiyo. Markaasaa suubanaha wuxuu leeyahay, inta niyow caafimaadka aa qabta ka faa'iidaysa qabla saqmika, intaadan jiran. Soomaadan arkin hal araar haddii madaxa lagaa qabto, xanuun midka ugu yar waa hergebe, hadduu kugu dhaco oo xoogaa madaxa ku xanuuno, naftaadi baa fikiraysaa, waxa ma qaban kartid. Markaa caafimaadka intaa qabta faa'iidayso. Qodobkaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, suubanaha wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qinaaka qabla faqrika. Waniyahow inta wax aa haysato ka faa'iidaysa intuusan faqri kugu dhicin. Intay gacanta wax kugu jirto, Ilaahay dhaqaalaha uu ku siiya ka faa'iidayso. Maxaa uga faa'iidaysanaysaa? Ma shaleemooyinkaa ku galaysaa? Ma dalxiisaa ku galaysaa? Ma qabiilkaa ku dagaalgelinaysaa? Ma khaa'innimaa kaga shaqaynaysa, kaga shaqaynayo diintaa kula dagaalaysaa? Maya, cibaadaa kaga faa'iidaysan, adiga baa ku cibaadaysan, masaajidii baa ku dhisi, madaaristii baa ku dhisi, taxfiidihii baa ku dhisi, agoomaha ka quudin, gabdhaha garoontaa ka dhaqaaleen, masaakiintaa wax ka siin. Ee xoolaha Ilaahay uu ku siiyey yuusan ku dhaafin. Xoolaha ma daa'imaano. Rag badan oo Ilaahay dhaqaale uu siiyey xoolahaa sani jiray, hodan ahaa, taajiriin ahaa, gawaarida isku bedelan jiray, maanta gacanta waxa kuma hayaan. Hal mar bay dhaafeen, way dhaqaajiyeen. Hadday xoolo baadi ahayn abaar baa dhamaysay, hadday magaalo ahaydna way khasaartay. Ninkii waxa ma hayo. Ileen marka horeba laguma ballan qaadin maalkaada inaad weligaada haysanayso. Ileen maalka wuu tegisooma waa lagu siiyey, intaa haysata ka faa'iidayso. Maanta waxaa arkaysaa in badan oo Ilaahay xoolo uu siiyey, in badan oo Ilaahay dhaqaalo uu siiyey, dhaqaalahooda kagamaysan faa'iidaysanin dacwo. Maxay kaga faa'iidaysteen? Inay ku murmaan, murmaa iyo hadal iyo iskibrin iyo isweynin iyo dad isku diro, xumaan laga shaqeeyo bes, intaasay kaga faa'iidaysteen. Faa'iidadoodii maxay noqotay? Khasaartay noqotay. Maalka in la yidhi hebel ninka la yidhaahdo baryahan waan fahmi layahay, la soo diro, meel ha la saaro, ree hebel qolada la yidho meel hala laga saaro, iyo in lagu galo doorasho, lagu bixiyo intikhaabaad baatila waxba ka jirin in lagu bixiyo, oo diinta Ilaahay markii lagu bixinaa xaggaa loo leexiyo. Rag badan oo intaasay ka faa'iideen. Markay dhintaanna hawshaa xisaabteeda way u taallaa. Ninkaadan iimaanka leh, ninkaadan qalbiga leh, waxaa lagu leeyahay ka faa'iidayay, fursadda ayaysan ku dhaafin. Marka sidaa nabigu leeyahay sal alayhi wasalam, ma aha inaad leedahay malaayiin inaan haysta way, intaa haysata ka faa'iidayso. Xoolo waa haysataaye, ninba inbuu haystaaye, ninba taagtiisay odax durtaaye, niyahu ka faa'iidayso. Inta adiga haysato intaadaa kaga faa'iidayso. Ilaan wax nin waxlaan adduunyada ma joogo, ama ha yaraato ama ha badnaato, ninba wax buu gacanta ku haystaa, ninba wax yuu nafaqaystaa, ninba wax buu ku noolyahay. Intaa ku noosha wax ka bixi waay, hayso wax ma haysatid. Adduunyada dusheeda ninaan wax haysanin ma laha, waa loo kala badan yahay.
Waana loo kala yaryahay, ilaa nin walow waxaa haysata wax ka bixi. Quraxda saaka aad karsatay wax ka bixi, biyaha aa haysata wax ka bixi, 10,000 oo haysata wax ka bixi, ilaa wax la-aan ma tiide. Suubanaha markaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhim, waniyahow inta adiga wax aa haysato hee bixi, wax faqri la yidhaha kaa dambeeya. Qodobka kale afraad, suubanaha wuxuu yihi sal alayhi wasalam, firaaqka qabla shuqlika. Waniyahow intaa firaaqa tahay, inta mashquulkaada uu yar yahay, hee faa'iidayso. Maxaa u faa'iidaysan? Intaadan mashquulin, intaadan guntiga lagu qabsanin, intaadan howl kale ku mashquulin faa'iidayso. Caafimaad baa qabtaa, wax mashquuloo ku haysta ma lahan, cidna maanta uma xidhnidoo masjuun ma tihid, caruur ku dabayaaci mayso, firaaq baa haysataa. Qaybtaa waxaa muddaa raggiina dhalinyarada xadiiska aad oo la hadlaya, ilaan firaaqa maxaa laga wadaa? Wax mashquulay qofka inuusan lahayn. Adduunyo kama shaqayso kuu mashquulin hayso, caruur kuu mashquulin hayaano, haween kuu mashquulin hayaano, biil maanta lagaama rabo. Wanio fursaddaa ka faa'iidayso. Gabadheehi waxaan ku leeyahay fursaddaa ka faa'iidayso inta ilmo dhinaca aysan ku qabsanin, inta maamul iyo guri aan lagaa sugin, intii marti aan lagu soo xarinoo sooriye lagu dhihin. Gabadheehi fursad baa haysataa, fursaddaa ha iska layacin oo ka faa'iidayso. War wiil yahow waxaan ku leeyahay fursad qaali baa haysataa, fursaddaa qaaliga ka faa'iidaysato. Maantana waxaa muddaa dhalinyarada intooda badan in yar mowii firaaqi maxay geliyeen? Soo joodid fara badan oo caaw oo dhan la soo joodo. Talo maxaa lagu soo joodaa? Ma qur-aan akrin baa lagu soo joodaa? Waa maya. Ma salaad tukashaa lagu soo joodaa? Waa maya. Mudaakaratul cilmigaa lagu soo joodaa? Waa maya. Waxaa lagu soo jooda waa taqaanin. Caawa waxaa lagu soo joodo waa taqaanin, sheeqiinana waa taqaanin, saaxiibkiinana waa taqaanin. Sheeqiinana jeebkuu niigu jiraa, saaxiibkiinana gacantaa ku wadatiin, waa taqaanin baa walan. Waxaa waqtigaa iskaa lumin caawa dhan mobile inaad ku soo joodo, kolba hir iyo bad aa gasho, kolba mowduuc horle aa furato, sidaa aad ku soo joodo waxaa kaaga khayr badan cibaado geli, firaaqada ka faa'iidayso, indhaha awoodale ka faa'iidayso, firaaqa iyo ka faa'iidayso, hawshaa ha laga faa'iidayso. Banaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaam, intaadan mashquulin, intaydan shaqo gacanta kuu gelin oo nin shaqeeya aadan noqon. Adduunyada lama gala intaan masjuun noqon. In lagu xiro war mu haysaa? In dijeero lagugu tuuro 20 sana aad ku jirayso lagugu mashquulin war kama haysaa? War kama haysid. Intaysan ciyaal dhinacyaha kaa istaagin, intay hooyo faraqa ku qabsanin, ka faa'iidayso suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qodobka u dambeeya oo shanaad waxaa weeye xayaatika qabla mowtika. Waniga waxaa faa'iidaysataa inta xayaatada ay kugu jirto, xayaatada inta ay kugu jirto intaadan dhimanin faa'iidayso, inta aad dhimanin. Ilaan xayaatadan weligeeda ma joogayso, xayaatada joogi maysid, maalin unbaa dhiman. Dad fara badan oo naga horreeya aaway, magaaladan dadka dhisay aaway, dadka ina dhalay aaway, dadka sii dhalay aaway, kulli way tageen. Intay aadeen? Aakharay aadeen. Ilaan adduunyada weligeed lama jooga, ku xisaabtami. Inta aad joogina laguma sheegin may yar tahay, may badan tahay, ma in yar baa joogi doontaa, ma in badan baa joogi doontaa, garan maysid. Ilaa waxaa ogaataa adduunya waa ka tegaysaa, waa dhimanaysaa oo aakhara aadaysaa. Waniyow inta aakhara aadan aadin oo nafta aysan kaa bixin faa'iidaysa waay, fursaddaa ka faa'iidaysa. Xayaatika qabla haramika. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata. Maxaa ka dambeeyey? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay baari subxaanahu wa tacaala. Xayaatada qaali waay, fursad waay, fursad adduunyada looga faa'iidaysa waay. Fursadana adduunyay taalaay, aakhare ma taallo. Aakhare abaalmarin waay. Qur-aanka akhrisoo lagaa abaalmariyo, salliga nabiga lagaa abaalmariyo, dacwadii lagaa abaalmariyo, sadaqadii lagaa abaalmariyo, soonkii lagaa abaalmariyo, xajkii lagaa abaalmariyo, qiyaamuleyl lagaa abaalmariyo, sadaqa lagaa abaalmariyaa taalla. Ilaa salaad cidna kaama rabto, cidna soo tuka ku dhihi mayso. Hataa jannada haddii lagu geliyo, darajada u sarraysa lagu siiyo, salaadna lagaama rabo, soonna lagaama rabo, qur-aan akhrin lagaama rabo, qiyaamuleyl lagaama rabo, sadaqa lagaama rabo, salli lagaama rabo, tasbiix lagaama rabo. Ilaan shaqada horaa usoo qabatay.
Shaqo kale ku noqon maysid, shaqada halkan waay. Intay xayaatada kuu jir, shaqada waa halkan. Daartan intaa maraysa waa daaru ganacsi wey, waa tijaara wey. Tijaarada aan ka faa'iidaysano oo aan dadaalno. Nin walow markaa xoogaa tiro aabaashaas, waxaa soo xasuusataa xayaatika qabla mowtika. Xayaatada ka faa'iidaysan, in badanaa ka faa'iidaysan oo markay xanuunsadaan bay shallaayaan: talow Qur-aanka haddaan xifdin lahaa, sunnada nabiga haddaan xifdin lahaa, khayrka haddaan ka shaqeyn lahaa bay ku nidaamoodaan. Shallaayta maxay kuu tari? Lacalliya leyta waxaa jiraa mar aysan waxba qabanayn. Allah, talow haddaan kan sameyn lahaa, waxba kuu tari mayso. Hawsha waxba ma anfacda aslan. Hawsha markay kula simantaa wax laga qabtaa. Inta ay niyahu kugu jirta xayaatada, adiga aadan dhimanin, suubanaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, intaa hala faa'iidaysto. Waxaan isku dardaarmaynaa, waqtiga iga dhammaadee, nimayahu aan dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Waa nin walow waxaa ogaataa adduunyadan wixii aad samayso unbaa xagga kuu yaallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa khayrka inuu ina waafajiyo, sharkan Ilaahay subxaanahu wa tacala naga wareejiyo, dembigeen iyo kii waalidka Ilaahay inu dhaafo. Muslimiinta waxaa jira Ilaahay caafiyo, inta dhinteen Ilaahay u naxariisto, inta jirana alla caafimaad ha siiyo, inta caruur la-aan caruur barakaysa Allah ha siiyo, inta guur la-aan guur barakaysa Allah ha siiyo, khaatimadena khayr Allah ku qatimo. Muslimiinta meelay joogaanba Allah u gargaaro, gaaladana Allah ha jabiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Albawaali, muxaadarada qiimaha badan